Wallaahi wixii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa habeen oo semifinalka markaan soo baxnay, intaan finaalka soo diyaarinayna, habeen mid ka mid ah gabdhaha oo hoteelka joogaan, mid ka mid ah ciyaartooyda sawir la gashay oo Xuseen yarka afartood mobiilkiisa sawir kula gashay. Habeen kaleeta anagu imaanay xaalano, wow Allah, where is my photo allano. Ninka in la amaano maleynaya waxaa soo diray. Wixii ugu yaabka badnaa intaas.
Musqusha tubadaa naga haleysan. Marka wuxuu dhaha "The Taylor is zero", meesha laga rabo inuu "the Taylor" oo dhaho. Taasaa igu yaabka badneed.
Haddaa duqoobo oo irida ay caddaato, koob qaado ma dhaafaay. Aa aa warya ee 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 warya aa maye laay. Aa aa warya ee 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 warya aa maye laay.
Bismillaah, magacayga waa Usaame Cabdinaasir Xirsi. Waxaa laga soo xulay iskuulka 20 December iyo Tay Academy. Waxaa ku faraxsanahay inaan sanadkan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ciyaartooyda guusha waddankeena usoo heshay, taariikhda waddankeena galay. Waxaan rajeynayaa sanado badan soo socona inaan waddankeena guulo badan usoo hoyno, insha Allah.
Bismillaah, anigoo magaceyga ah Xabiib Idriis Maxamed oo ka socda tiimka Tay Academy. Waxaan ka ciyaaraa booska treega. Waxaa u wataa qarankeyga 15. Waxaan deganahay degmada Waaberi. Waa ku faraxsanahay inaan qarankeyga koobka aan u qaadno. Xamaasadeeda ma la soo koobi karo. Xamaasadeeda maanta waa aad iyo aad u faraxsanahay.
Bismillaah, magacayga waa Maxamuud Cabdiqaadir Mustafa, kana tirsan xulka qaranka Soomaaliya under 17-ka. Waxaa la iga soo xulay iskuulka Alhuda. Kadib waxaa dheelay tiimka Gasco. Waan ku faraxsanaa inaan matalo xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan ciyaaraa booska khadka dhexe, lambarka sideedaad.
Bismillaah, aniga waa magacayga Xuseen Maxamed Cali, kana tirsan xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada. Waana ku faraxsanahay guusha shalay aan gaarnay.
Bismillah, magacayga waa Cabdulla Cumar Cusmaan, ka tirsan xulka qaranka under 17-ka. Waxaa layga soo xulay iskuul Alhuda, haddana waxaa ka tirsanaya naadiga Gasco.
Bismillaah, magacayga waa Khaalid Axmed Xasan. Waxaan laga soo xulay iskuul Daar Tarbiya. Waxaan deganaa degmada Shibis. Xulka qaranka ee under 17 waxaa wataa lambarka saddexaad ee tareega.
Bismillaah, magacayga waa Badri Xuseen Axmed. Waxaa ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya under 17-ka. Waa ku faraxsan matala xulkii qaranka Soomaaliya. Waxaa laga soo xulay iskuulkooda November.
Waxay ugu yaab badnaa waxay ahayd iyadoo diyaaradda socoto oo duuli rabta, markaas marka suuli u baahday, calooshiyaa liiga qabta. Marka kabtankeyga abacay, waxaa dhahay, "Kabtan, calooshaa liiga hayaa," dhahay, "diyaaraddan meel istaagaysa ma lahan, meeshaan cirkana tigni iyo taraafika ma joogaane, marka calooshan waa liiga hayaa, see xal eniyo?" Waxaa dhahay, "No, ilaa Etoobiya ilaa gaaraa sug." War ma sugi kariyaa dhahay ani.
Wallahi wixii u yahay ku badnaa arka wuxuu ahaa aan horta waddanka Etoobiya oo joogi jiray waagii hore, af Xamaarin wax yari soo aqaanaa. Maalin maalmaankeed waxaa dhacday anagoo qadeynayno saaxiibka Usaama goalkeeperka, waxaa dhacday canjeera cunayna, canjeera xabashi kuleel ahayd, marka basbaas midmidaal la lagu daro kuleel ahayd. Aniga asaa wada cunaynay, bas canjeerada markaa cunay waa gubanay. Marka ani waa gubtay, waa u tegey ninkii u tegey, waxaa kula hadla af xabashi, waxaa dhahay, "Wahaa amday BC," aan dhahay WC. Waxaa imaaday saaxiibka Usaame, wuxuu taagan yahay, "BC no, waa ku baryaa BC no." Labada misfahma afkooda, "Waa ku baryaa BC no." Ninku inta hoosta inta qoso, "Waa ku baryaa BC no." Qosol wixii maanta joogay sheekadaas igu laab badneed wallahi inta joogo xilka.
Wallaahi wixii ugu yaab badnaa wuxuu ahaay maraa waxaa nala geeyey meel martiqaad, badaraa la soo cunay, ninaa badar soo cunay, badarkii oo iska dharjiisaan oo u jiftay, qoortaa laga masaajiyey, badarkiyaa ka batay, badarkiyaa ka batay. Dadka markay calooshayga oo saan u jifta calooshayga ka weynaada, asidi labadan qanjiraa ka weynaaday.
Wixii oo igu yaab badnaa waxay ahaayeen yar saaxiibkay diishaha lamarka qaranka xulka Soomaaliya wata, saaxiibkay Badri. Ninkaas xoogaa wuxuu ka yimaaday Jigjiga oo joogi jirano, luuqadda Itoobiyaanka si fiican uu ka saa. Marka maalin anagoo qado cunayno, saaxiibkay Xuseen, ninka afarta ka difaaca, marka ninkaana wuxuu dalbaday liinoo dalbadano, af wuxuu ku sheegay adi oo luuqadooda ku sheegay adi iyo ken iyo waxaasoo dhan. Marka yelam iyo waxoo daldalaaday Xuseen marka ma yaqaano, anna iyo ken saaxiiboona oo dhahay meesha la wada buuxo dadka sida kuu socday. Ninkaas igu yaab badnaane.
Waxaa igu yaab badnaa lambarka 18aad ee xulka qaranka, saaxiibkii Cabdiraxmaan Camo. Maalina waxay ka haleysneed musqusha tubadeeda. Marka naagta waxaa imaada oo qolalka hagaajiso, wuxuu rabay inuu u sheegay inay tubada ka haleysan tahay. Marka wuxuu dhahay, "The toilet is zero." Gabadhii macal anaka dhan qosolkooba naga dhameeyey. Taasaa igu yaabka badneed.
Waxaa igu yaabka badnaa saaxiibkeyga ni lambar 9-ka.
Wuxuu sameeyey musqusha, maaragtay, geedka oo lagu saxaroodo, dadka caadi u fadhiistaan, laakiin lagu saarta maalin asagoo lagu saara laa kusoo galay.